Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Mudane Aadan Ducaale ayaa maanta kulan laba geesood ah la qaatay safiirka Cuba u fadhiya Kenya, Mrs Enes Fos Fernandes. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray ka faa'iidaysiga moodheelka daryeelka caafimaadka aasaasiga ah ee bulshada ku saleysan ee Cuba si loo xoojiyo barnaamijka caafimaadka bulshada Kenya. Wasiir Ducaale ayaa sidoo kale raadiyey iskaashi qoto dheer oo dhanka caafimaadka dhijitaalka ah, telemedicine iyo iswadaarsiga farsamada iyo sidoo kale taageeridda cilmiga bayolojiga si kor loogu qaado wax soo saarka tallaalka maxalliga ah. Mudane Ducaale waxa uu soo jeediyey horumarinta is-afgarad dhammaystiran si loo sharciyeeyo iskaashiga caafimaadka Kenya iyo Cuba mustaqbalka. Isfahamka la soo jeediyey wuxuu bixin doonaa qaab habaysan oo daboolaya adeeg bixinta, isdhaafsiga tacliimeed iyo farsamada, soo saarista daawooyinka iyo hal abuurka caafimaadka, hubinta faa'iidada labada dhinac iyo natiijooyinka la cabiri karo. Waxa uu muujiyey mahadcelinta taageerida joogtada ah ee Cuba ee nidaamka caafimaadka Kenya oo ay ku jirto in la geeyo 48 dhakhaatiir Cuban ah oo ku kala baahsan gobollada. Tababarka 48 dhakhaatiir Kenyaan ah, 12 ka mid ah kuwaasoo hadda ku sugan Cuba, iyo hirgelinta barnaamijyada tababarka wadajirka ah ee ka caawiyey in la xakameeyo farqiga daryeelka caafimaadka ee miyiga iyo meelaha aan la daryeelin. Wasiirka ayaa waxaa kulankani ku wehelinayay xogayaha guud ee caafimaadka dadweynaha iyo heerarka xirfadlayaasha, Mrs Mary Muthoni, iyo agaasimaha guud ee caafimaadka Dr Patrick Amoth.